Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen Talaado walba saacadahani. Dabcan waxaa si toos ah inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Daawadayaal, waxaad moodaa jawiga siyaasadda in uu had maalin walba isbedelayo. Sidoo kale waxaad moodaa, maaragtay, in lagu sii dhowaanayo doorashada qabsoomi doonto 9-ka bisha 8aad hadduu Eebena gaarsiiyo. Sidoo kale rag iyo haween badan ayaa isku haystaa kuraas kala duwan haddii aan fiirino gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Faysal Cabdiraxmaan Sayid Cabaas oo u looltamayo gubernatorinimada ama governorga Mandera. Mheshimiwa, kusoo dhowo RTN.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla ly slam. Cabdi Axmed, aad oo mahadsantahay in marti qaade fursaddan ay siisay intii aan la hadlo shicibka Mandheera degan.
Si fiican. Sidoo kale, maaragtay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adba waktigaaga ayaad na siisay. Horta Faysal, waxaa weeye inkastoo aad ka soo jeedid, maaragtay, reer oo magac iyo maamus ku leh Mandera County iyo Soomaalida inteeda kale, laakiin bal horta taariikh nololeedkaaga wax inooga sheeg.
Wallahi horta ani maxaa la dhahaa Faysal Cabdiraxmaan Sayid Cabaas. Maxaana nin Mandheera ku dhashay, Nairobi soo degay inta sana, meeshan ka dhigtay school, jaamacad banaan ka soo dhigtay, aan soo noqday. Maxaan degan yahay wadan magaalada Mombasa la yiraahdo. For the last 20 sana magaalada Mombasa ayaan degan yahay. Aniga horta maxaan Kenya markaan kusoo noqday, aabihii aan becshar la galay, isaga isoo tacliimay, waxaan kulli isoo tababaray sida loo shaqaysto. Awalan horte muxuu i bare sida xaq loogu dhaqdo, dadka la dulmin, shaqa job creation la suubiyo, wealth creation la suubiyo, la ofagareeyo shicibka wax tabar lahayn, La kaalmeeyo.
Si fiican.
Si saasaa la igu soo koriyey. Family aan ka dhashana aadaa loo yaqaana Mandera. Maxaa loo yaqaanaa Seed family. Meesha aan degnin waagii colonial ilaa siyaasad maxaan ka baxnay, I think 2007. Intaas waqtigaas kulli dadkii Mandheera sida noo yaqaanaan maxaan dad cadilmo ku dhaqanayeen, dadka Mandheera oo badbaadinayeen oo meel kastoo aan qabiilnimo aan naqaanin.
Si fiican.
Ha, meesha shicibka degnaa kulli xalay noo ahaanay Garra ahaatida, Murla, meesha waagaas Murlaa degnaa u badnaa kulli si fiican aan u dhaqan jirnay. Ha.
Faysal, haddii maaragtay uu qof ku joojiyo, inkastoo maaragtay aad weli ka soo jeedid family oo siyaasadda Mandera saameyn weyn ku lahaa ama weli ku leh, adigu maxaa u doorbiday inaad siyaasadda ku soo biirtid? Maxaa kugu abuuray hamigaas? Haatana markaagii ugu horeysay miya aad siyaasadda isu dhiibaysid?
Ha, awalan horta markii u hore bay aan siyaasa u istaagay, kursi aan raadsanayo. Laakiin siyaasa kulligan siyaasi iska nahnaa one way or the other. Ani horta waxay siyaasad igu soo beeray horta maxaa yeelay yar saaxiib aan ahna aan maalin iska sheekeysanaynay, aan ka hadlaynay in general siyaasadda Kenya. Markaasaan ku hadalnay haddana siyaasadda Mandheera. Markaasaan aan dhahay, mareer Mandheera tahay adiga, siyaasadda Mandheera gaban maxaa u noqonayn? Ma adaa experience u leeyahay, public sector ka soo shaqaysay, becshar waa ka soo shaqaysatay, multi business kulli waa soo dhistay, waa dhowr community ku yaqaanaan. I think adaa ku saxsan intii siyaasa aa gashid. Bas taladaas ayaan dhageystay. Bacdin maxaan la soo tashtay haddana awowgii Sayid Maxamed Amiin, Allah naxariisto, ayaan dhooda dhintay. Markii arrintii aan u sheegay, bas muxuu dhahay, talo fiican waaye, aan saas yeelno. Markaas ka bacdi ayaan reerkii u kacay systematically, maxaan la hadlayay odayaalkii, systemkii aan soo raacay, maxaa la yidhahdaa, negotiated democracy Mandera laga wado.
fiican.
Calaa kulli xaal, adii interestka ii keenay maxaa waye, yarkan aan saaxiib aanan aan sheekaysanay, aan aragnay ummadda Mandheera waxay u baahan yihiin isbedel. Waxaasa sabab uga dhigay intii aan siyaasaddaas usoo galo. Ha.
Mheshimiwa Faisal, waxaad ka dhawaajisay negotiated democracy.
Dabcan qayb baa ka ahayd oo maaragtay qof walbaa arkayay adiga iyo maaragtay Senator Mumad oo arintaas isku haystay. Laakiin guud ahaan markaad fiirisid gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, mabda'a negotiated democracy adiga siduu kuu leeyahay, maxaadna ka qabtaa?
Wallahi ani maxaan ka arkay horta intuu system fiican uu yaho, lianna meeshaan mogtay dad badan, qabiil badan ayaa isla degan. Maxaan u baahanay peaceful coexistence intii dadka aan la lahaano meesha degan. Waxaasa un leeyahay haddaa la fadhiisto, lala hadlo. Hadda had Mandheer ahaan maxaa soo xukumaya qoladanayto Garatuuf la yidhaahdo. Governor Cali Roba 10 sano uu governor meesha uu ahaa.
Si fiican.
Isaga naftigiis ayaan dhaweed muxuu dhahay waqtiga hadda maxaa waqtiga quraanyo intii intii kursiga loogu wareejiyo.
Fiican.
Lianna maogtay kulligeen isku family aan ahnaa, kulli isku dadkaan ahnaa. Haddaan isbedel haddaan suubinin, maxay noqonaysaa in one community uu raangaraynayo countiga sayto, hadhow dhibaato intay keento ayaa laga cabsoonaya ha.
Okay. Daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birteenna, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa marti igu ah Faysal Cabdiraxmaan Sayid Cabaas oo u looltamayo kursiga gobernatoornimada ama barasaabnimada Mandera. Mheshimiwa, bal horta waxaad maaragtay inoo sharax dheeraad ah waxaad inooga siisaa haddii lacalla reer Mandera ay ku igmadaan kursigaas aad la wareegtid 9-ka maaragtay bisha sideedaad, maxaa u diyaarisay reer Mandera? Ajendarkaaga muxuu yahay? Xagee wax ka bilaabi rabtaa?
Shukran Axmed. Horta ani Mandheera mar dhuma aan tegin. Mar maxaan tagay 2017kii, haddana maxaan aaday 2019kii, ayaan dhaweyd aan ku noqday 2020.
Si fiican.
Ummaddii horta aan arkay horte iyaga naftigooda hadde maxaa u malaynaya they are ready for change. Governor Roba wixii shaqadiisu soo qabtay wuxuu qaban lahaa dadka Mandheera degan. Hadda ogtay waqtigiisu uu dhammaaday. Isbedelkii ayaa loo baahan yahay. Isbedelkaasna maxaan arkahay horte dhalinyarada Mandheera ku nooleed, majority of them horta waa shaqa la'aan. First thing aan subinay horta maxaa waye shaqa intii aan u create garayno. Shaqadna si loo create garayno maxaa waye maxaan qaadaynaa analysis shaqooyinkii loo baahan yahay Mandheera. Lianna mogtay either waa specialized or informal sector. So maxaan arkaynaa wixii loo baahan dhalinyarada horte oo shaqalaan intii shaqa u raadino aan siino. Especially haddaan ku bilowno in informal sectorga dhalinyarada Mandheera ku nool. Maxaa jira so many fields oo shaqa laga qaban karo. Training institutes oo ahna hadaa loo keeno oo la train gareeyo. Hadda waagii Mandheera aan aaday, haddaa aragtid workmanship guryaalka lagu dhisay, tile laying of the tiles sida loo dhigay, waa arkaysaa workmanship intuu off u fiicnayn.
Okay, qualitygiisa.
Qualitygiisa ma fiicno, ha. So maxaa jira a lot of room for improvement.
Si fiican.
So that's one of hal example aan ku siin karo. Shaqada kale maxaa jira shaqada weldingka, shaqada barber shops, adi shaqa badan waa la create garayn karaa intii dhalinyarada at least wax ka helaan macaamil.
Okay, laakiin aan kaa dhex galo intaadna weli maaragtay sii wadin. Waxaad aad uga dhawaajisay dhalinyarada, I mean the youth, okay. Ayagaana runtii and they have the most votes haddii aad fiirisid. Laakiin waxaa jira xan baa jirta Soomaali haddaan nahay shaqooyinkan maaragtay technical oo yani involving some muscles inta badan dhalinyarada Soomaalida way ka gaabsadaan. That's why haddii aad fiirisid dadka guryaha dhiso Mandera, Garissa, Wajeer kole anigu saan ogahay waxay u badan yihiin dad ka yimaado maaragtay Kenya, the other parts of Kenya. Marka sideed u kasban doontaa in maaragtay dhalinyarada lagu baraarujiyo to go to vocational maaragtay colleges ama training?
Walaa horta dhalinyarada mindsetkooda inta la bedelo waaye. White collar jobs keli shaqa ma aha. Ma ogtay training kanitood aan kuley la suubinayo.
Si fiican.
Hadduu nin serious uu yaho isaga shakhsiyan Maxaa jira room for growth isaga naftigiisa, personal growth.
Aad iyo aad. Si fiican.
So fikradan ay qabaan oo leeyihiin shaqadanaytu waa of low, low standard, fikradaas intaan ka bilowdno aan sheegno anaga meesha maxaa u baahanne horta inta aad shaqaysatiin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddaa bilowd adi laying of tiles, haddaa bilowdid for instance, within time adiga naftigaadi expert haddaa noqotid, kuwa kalaa sii train garaynaysaa. So becasharaad maxaa lagu ogaan Mandera, Cabdullaahi iska dhee waxaan train garaynay tile layer.
Okay, si fiican.
Meel kastoo laga barto isagana dhalin kara uu sii train gareeyo. Had qof kasta maxay dhahay Mandera ninkii tile lay garay karo oo shaqadiisa quality leh waa Cabdullaahi. Hod mogt magacuu sii hagaajisanaa ninkii ahaa, so isagana wuu sii grow garaynaa and inta shaqadaas uu sii wado, the other accessories businesses uu ka qaban karo other than laying the tiles, muxuu sinkii uu dhisi karaa, baafafkii uu hagaajin karaa.
Aad iyo aad.
So they all these ancestry other jobs ka soo baxay doona meeshaasito. So ma dhehno tile keliya ku ekaanaya.
Okay, aad iyo aad.
Ha, so there's other aan ka soo bixin karno shaqo kale looga soo dhalin karaa shaqadaasito.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ha.
Okay. Aan u imaano marka arrimaha kale aad u wadid reer Mandera. Apart from that, waayo waxaad moodaa dambiisha inay aad u buuxdo, haweenkii baa jira, ma aragtay, odayaashii baa jira. What is your game plan?
Ah, horta tan labaad meesha haddana dhalinyaro unaan kusoo noqonayo iyo the ladies.
Okay, good, haye.
Maxaan u baahanay horta education sectorgayni intii aan improve garayno. Haddaa fiiris education, qolada secondary school dhameeyeen waa very low. So waxaan jariibinay intii bursaries waa la bixiyaa. Governorka aad bursary u bixiyey. Meeshan kasii wadeen anagna bursary badan aan bixinayna. University, postgraduate, all those are available bursaries. Ayaan dhaweyd maxaan malaynaa dowladda China maxay bixisay a lot of postgraduate bursaries, laakiin shacabka North Eastern ka yimaaday way ku yaraayeen involvement kaasito or application kaasito.
Si fiican. Aad iyo aad.
So maxaan rabnaa intii aan bedelno. Haddaa fiirisid magaalada Kwale, governorga markii uu soo galay awalan, dadkii meesha ku noolaayeen dadkiisii way ku yaraayeen countiga. So isaga focuskiisi muxuu ahaa for the first 5 years education. Markii uu dhameeyey the second term markii uu soo galay, hadda he has workforce uu haastay, qoladii uu soo tacliimay ayaa shaqadii soo galay.
Si fiican.
Saas ayaan ka rabnaa intii aan ka dhigno dadkii Mandera. Tan labaad, maanta dadkii countiga Mandera ka shaqeeyaan badidooda maxay degan yihiin Nairobi. Mushaarkii ay qaataan iyo waxay ay qabsadaan kulli lacagtii maxaa lagu consume garayaa?
Okay, Nairobi.
Nairobi. Nothing goes Back to the economy of Mandera.
goes back home.
Hata taas intii aan bedelnaa u baahanne aan u sheegno adeero anaga reer Mandera nahnaa, wixii aan tacbano meesha Mandera aan ku celino iyo countigan aan dhisano.
Laakiin haddii aad is cabirtid, maxaa keenay sababtaas inay maaragtay halkan u soo hoyadaan, Manderana ay u shaqo tagaan?
Maxaan malayna first of all is the environment. Some of the people take it as if meesha ay tahay hostile environment. Laakiin moogta meel aad ka dhalat waay, meesha aad degnaad hadduu dhib ka soo dhaco magaalada NATO waa fall backkaadii. So maxaan u baahanay intii aan bedelno dadka aan dhahno maya, meeshanaan leenahay. Haddaa aragtid dadkan Kenya ku nool, most of them magaalada ay ka yimaadeen ayay dhistaan kulligood.
Aad iyo aad. Si fiican.
Weekend maxaa leeyihi maxaan aadaynaa Oshago.
Ushago, aad iyo aad.
Exactly.
Si fiican.
So fikradaas ito tan intaan dhanan meeshayna waa meeshaasayto waxaan xaggan ku consume garaynaa whatever we earn, saasaan ku dhisanaa magaaladayna.
Okay, mheshimiwa, haddii aan fiirino dumarka maxaad u haysaa? Sababta waxaad moodaa dumarka sidoodaba waxaa weeyaan waa lafdhabarka maaragtay mujtamaca. Haddii aad fiirisid dumarka dhawaanahan waxay inta badan maaragtay isku mashquuliyaan, koley waad ogtahay waxa la yidhaahdo ayuuta, lacag la iska aruurinaayo. Even other women maaragtay ummadahan kale waxaa maqlaysaa nimeenda kwenye mkutano ya chama. Marka generally dumarka maxaad u haysaa?
Well, ayuutadan expand garaynayna. We will make it into a formal sector. As a county maxaan raadinaynaa donors oo waana jiraan donorsga shaqadaas qabtaan, microfinancing oo Islamic microfinancing aan raadinaynaa sifa iyagna idelkii lacagta ayuutada mogtay waa very small and then dad badan ayaa ku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
So waqtiga adig uu soo gaaro isbedel badan dhacaya, so wixii aad ka qabsan rabtay Is no longer applicable. So haddaan keenno Islamic microfinance, haddaan keenno, wayna badan yihiin, hataa halkan magaalada Nairobi ayay joogaan. Haddaan geyno Mandera, waan la fadhiisan karnaa, aan formalize garayn karnaa ayuutada systemkiisa, sifa gabdhaha ku nool Mandera ee ka shaqaysan karaan. Becshar badan iyagana way ka furan karaan, ayna ka qabsan karaan haddaan ka dhigno formal sector ayuutadaasayto.
Mheshimiwa, haddii aan usoo laabano xagga maaragtay beeraha, koley dabcan River Dawa ayaa meesha ka jira. Maalin dhood baan Mandera joogay. Runta markaad u baahan tihid, liinta Mandera, liindhanaanka dhedhankeeda, even qaraha dhedhankiisa waa yani waa exceptional, waa caadi ma aha. Soo garta ma? Waxaa jira nin maaragtay aan waraysi la yeelanaya ee wuxuu igu yidhi cilmi sayniska wuxuu dhigaa meelaha abaaraha ka jiro wixii khudaar ka soo baxo inta badan aad bay u macaan yihiin. Marka Mandheera markaan joogaan waxaan isweydiiyey, tolow sidee lagu heli karaa qarahan suuqa Nairobi, liintan suuqa Nairobi? Marka generally bal waxaad wax inooga sheegtaa the agricultural sector, xaggee wax ka bilaabi doontaa?
Horta before we go to the agricultural sector, waxaan ku sheegi lahaa horta Mandera dhibka yaalo is solo accessibility. Anaga haddaan khudaarkii wax kasta aan beerno, dhibka maxaa way wixii anaga meesha aan ku consume garayno waa gooni. The other maxaa dhibka maxaa keenaya the transportation, alaabta aan ka keenano from Mandera ilaa Nairobi aan ka keenno.
fiican.
Laakiin alxamdulilah, the World Bank ayaa lacag bixisay taqriiban $780 million. Maxaa lagu hagaajin rabaa jidka Wajeer ilaa Mandera.
Aad iyo aad.
Maxaa u malaynaa shaqada intuu bilaaban doono sometime this year. Hadduu shaqadaas u bilowdo, hadduu qaato around 3 to 4 years wadadaas haddaa la dhiso, horta accessibility to Mandera will be much easier. Haddaan mar aan accomplish garayno accessibilitygaasayto is now we will think on wax kale aan ku qabanayno. Haddaan kusoo noqdo su'aalkaada agriculture.
Si fiican.
Horta haddaa Nairobi ka tagtid aadid Mandera, markii flight uu land garaynay, River Dawa ayuu cross garaynaya, uu soo taan garaynaya, uu Mandera kusoo land garaynaya.
Aad iyo aad.
Haddaa aragta dhinaca Ethiopia, beero badanaa ku yaala. Kulli waa farmers, laakiin wadankan dhinacan haddaa usoo noqotid, waa arkayda waa very sparse. Ma badno waxay agriculture meesha lagu hayo.
Si fiican.
So maxaan rabnaa horta intii aan farmerska u yeerno, especially dadka Ramo degan. Dadka Ramo degan, they are all farmers traditionally. Ayaamahan waa very very little. So xaggaasaan ka bilaabanaa all across River Dawa. Maxaan u hagaajinaa irrigation system so that ay ku beeraan all kind of requirement magaalada Mandheera u baahan.
Si fiican.
Haddaan saas aan yeelno, it will help grow the sector. The other issue waxaan ka qaban karno maxaa weeye intii aan beerno fodder xoolaha ay cunaan. Maanta dhibka yaal Mandheera, abaartanito, hata biyaha haddaa la helo, xoolihii wax ay cunaan ma laha. Horta maxaan rabnaa intii waxaas anta aan ka hadalno, aan hagaajino fodder banks in all the sub counties, sifa yani hadduu abaar uu jiro, they have access to fodder, sifa xoolo ay ka baabi'in.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Waatay daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna, waxaa daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiya Faysal Cabdiraxmaan Siid Cabaas oo musharax ka ah kursiga barsaabnimada Mandheera. Mheshimiwa, haddii aad fiirisid, maalin dhaweed baan anaka Mandheera tagnay. Runtii waxaad moodaa isbitaalka Mandheera soo jiidasho aada u weyn buu leeyahay markii nidaamka meesha ka jiro, dadka shaqaalaha. Sidoo kale maaragtay waxaa iskugu yimaada, sida la igu yiri, patients from Ethiopia, from Somalia. Marka maadaama aad soo wareegtay Mandera, Ceelwaaq, Takaba, bal the health sector oo runtii imaan doono under your office, because waa adeeg oo maaragtay hoos imaanayo maamul goboleedyada, maxaa isbedel ku keeni doontaa? What will be the areas of improvement?
Horta haddaan fiirno Constitution of Kenya, Qof kasta ku nool Kenya horta xaq u leeyahay healthcare intii uu helo.
Si fiican. Aad iyo aad.
So taasaan raacaynaa intii qof kasta uu helo access to, To healthcare.
Si fiican. Adeeg caafimaad. Aad iyo aad.
Ha. So maxaan create garinayaa infrastructure oo very accessible uu qof kasta uu yaho.
Aad iyo aad. Si fiican.
Daawooyinka ayaan geynaynaa.
Si fiican.
Iyo hadda maxaa jira qola oo Chinese ka yimaaday oo funding oo healthcare subin rabaan Kenya. So kuwaasaytona waan la fadhiisan karnaa sifa ay nagu kaalmeeyaan si aan healthcare-gayni aan ku improve garayno.
Si fiican.
Sida aad sheegtay hadda healthcare Mandera, I think shaqo weyn ayaa laga qabtay. Maternal healthcare horta aad loo hagaajiyey.
Cajiib.
Mother child to mother dhalmada haddaa la fiiriyo, ratekii dhimashadu wuu soo dhacay.
Si fiican.
So intaas horta intii aan ku congratulate garin waa the current even dialysis center.
Even dialysis center. Aad iyo aad.
So we must congratulate the current administration shaqada ay ka qabteen healthcare. Waqti xaq qof kasta intii la siiyo shaqada uu qabtay, ha.
Aad iyo aad. Waa runtaa, exactly. Waa runtaa.
So meesha way ku dadaaleen, anaga meesha ay gaarsiiyeen ayaan si improve garaynayna. Waxaan arkayna, waxaan fiirinaynaa wixii oo ka maqan, alafu waan ku will improve on wixii ay ka qabaneen.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Haddaan fiirino mogtay qof maxay qabaan agendagoodii, maxay habeen different targets. So shaqadii la qabanin ayaan qabanaynaa.
Si fiican.
Ay ku qaban waayeen maybe because of the delay in the release of resources and so on. So meeshaan ka qabanaynaa, laakiin insha Allah ani healthcare Mandera waa aad u fiirinhaynaa. And then insha Allah we will make sure that aan improve garayno. Hadda maxaa dowlad ayaan dhoweed maxay bilaabeen universal healthcare coverage.
Aad iyo aad, si fiican.
Ha. So taas hata will build on that sifa wixii Mandheera lagu qaban karo Mandheera intii lagu qabto, lianna cost of Nairobi lasoo aadayo waxaan kuli intii aan ka goyno ayaan rabnaa. Dadkii oo degan neighboring countiesna iyagana maxaan ku xaqiijinanaa intii dispensaryaalka meesha yaalaan intii aan improve garayno, equipment aan dhigno iyo daawooyin aan geyno. Markaasayto maogtay we'll work on the health sector. Laakiin anagoo meesha oon gaarin horta, awalan maxaan la deal garaynaynaa the causes of the problem in the health sector. Hadda maxaa jira a lot of waterborne diseases.
Aad iyo aad.
Bedelkii aan lacag gelinin health care, maxaan gelin lacag to treat the water so that aan ku reduce garayno waterborne diseaseska ayaa jiraan. Haddaan kaas aan reduce garayno, investment in healthcare dana wuu yaraanayaa. So we will deal with the problem bedelkii aan ku ordi lahayn Ha, wixii so the causes ayaan la deal garaynaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
So we'll mainly concentrate on the causes of what is causing these issues. Ha.
Mheshimiwa, arrintan caafimaadka horta waxaad moodaa maaragtay waana arrin ka jirto the entire province, eh? Dadka uma baraarugsano muhiimadda uu leeyahay kaarka NHIF. Lacalla haddii aad la wareegtid kursiga gafaninimada Mandera, wacyigelintaada oo ku aadan dadku inay ogaadaan qiimaha uu kaarkaas leeyahay, xageed wax ka bilaabi doontaa?
Axmed, horta adiga reer Nairobi ayaa tahaa.
Si fiican.
Waana ogtay the importance of health insurance.
Aad iyo aad.
Anaga magaalo ku nool kulliga health insurance ayaan leenahay.
Si fiican.
Haddaa qof hadduu bukoodo, isbitaalka uu aada, kaarka ayuu dhiibaya. Hadda dadkii Mandheera intii aan u sheegno way taas. Hadda sidaan ku sheegay meesha maxaa loo baahan yahay fikrada dadka intii la bedelo. Uu importanceki insurance intii loo sheego, meeshii aad ku bixin lahayd 100,000 isbitaal aad ku bixin lahayd, sanadkii haddaa bixisid 15,000, waa helaysaa servicekii aa u baahan tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
So taasaan u sheegayna dadkii, aana xoog saarina, aan dhehaynaa for your own benefit, kaarkaasayto qof kasto ha qaato, waana affordable. Waxaan malaya 1700 shillings
Waxa qaarna personal hadday tahay 500 oo shilling weeyaan. Ha, ya personal contribution.
Qiimihii ma badno.
Si fiican.
Ha, laakiin adiga faa'iidada aad ka helaysa ayaa ka badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In case aad bukato, in case accident aad gashid.
Si fiican.
So ado faa'iida aday ku tahaa. So waxaan rabnaa intaan ku stress garayno the importance of health insurance in waddanka la joogo. Hataa haddaa fiiriso accessibility to insurance hataa is very low. Penetrationka insurance Kenya maxaa malanaya waa around 3 to 4%.
Aad iyo aad.
97 96% weli maba la taabgaraynin. So haddaan xoog aan sii saarno, dadka aan taclino, I believe intii fikradaas ay raaci doonaan inaan soo qaadan doonaan kaarkaasito.
Waa tahay in daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Dabcan qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN uu maanta marti inoogu yahay Faysal Cabdiraxmaan Sayid Cabaas oo musharax u ah kursiga gubernatoornimada Mandera. Faysal, waxaa weeyaan inta badan waxaad moodaa tan iyo maaragtay devolutionkii horta lacaga fara badan ayaa dhulkii soo galay, a lot of money. Intaanan weli su-aashayda kale ku weydiinin, xilligii hore dadka North Eastern ku nool inta badan 5,000 iyo 2,000 iyo waxyaalahaas unbaa la garan jiray, laakiin haddeertan billions of shillings. Marka adiga, even from a perspective oo maaragtay qof bece mushtar ah oo businessman ah, lacagahan lagu pump gareeyey gobolkii from 2013 ilaa yowmuna hada miyay ka muuqdaan haddii lagu weydiiyo? And what is your general view?
Horta waagii devolution la bilaabay, shacab Kenya degnaa kulli waa very excited. Ilaa dad maxay guryaalkooda geyn, bangiga dhigeen, deyn ayay soo qaateen sifa ay la maamulaan countiga.
Si fiican.
Unfortunately, disappointkii dad badan ayaa ku dhacay, lianna dad barkood alaabay supply gareyn, lacagtii ma la siinin. So many factors. Dad ilaa maanta haddaan joogno dhib badan ayaa ka soo kacay devolutionka inta la bilaabay. Haddaa aragtid, markasta dowladda maxay ka hadashaa? Pending bills, pending bills. Lacagtii marka haddaa la allocate gareeyo, shaqadii lagu bixiyo, lacagti waa la divert garaynaya. That's why oo pending bills kaleeto ayuu ku yimaadeen. Haddaan fiirino in some counties lacagta way ka muuqataa, in some counties lacagta kama muuqato. Maxaana jira county oo lacag allocation la siiyey oona isticmaalay, lacagta la iska celiyey. Waa jiraan. Ha, so it is a very dicey issue. Waxaa loo baahan yahay dad ku experience ku leh public finance management iyo sifa lacagta inta lagu maamulo iyo shacab kule ku gaarto, kii service offer gareeyo uu lacagtiisa ayuu ku helo. Ha, ayaa loo baahan yahay.
Faysal, inta badan dadka waxaad moodaa waxay eedeeyaan ama eedeymaha waxaa loo soo jeediyaa governorska hadeertan maaragtay ama hawsha ku jiro ama kuwii hore. Yacni waxaa laga yaabaa qofka inuu fikrad fiican uu leeyahay, uu maaragtay agenda fiican uu leeyahay, laakiin inta badan waxaa loo arkaa inay shaqogeliyaan ama isku hareer, yani they are surrounded by their own company. Marka arrintaas adiga haddii aad heshid kursiga, sideed u abbaari doontaa?
Horta aniga alxamdulilah I'm an independent person. Qof hata waan ka soo shaqeeyay public sectorga. Awalan 2006 ayaa laga dhigay chairman rural electrification. Meesha maxaan ka shaqeeyay taqriiban 8 sano as a chairman. Waqtigaasaytona a lot of rural electrification ayaan subinay. So maxaan u baahanay qof oo foresight leh oona Ogyahay lacagtanito waxaa lagu dhiibay intii projects lagu implement gareeyo.
Si fiican.
Haddaa markii la identify gareeyo shaqadii lagu qaban lahaa this financial year, for instance, waa ma garaynaysaa sanadkanito ani maxaan rabaa intii aan qabto 10 kilometer wadad aan dhiso, healthcare intaas aan geliyo, water sector intaas aan geliyo, agriculture sector intaas aan geliyo.
Si fiican.
Marka saas aa yeeshid, haddana markaas maxaa fiirinaysaa constitutionally youthka qaybtooda ay leeyihiin, women qaybtooda ay leeyihiin, people with disability qaybkooda ayay leeyihiin. So haddaa saas evenly u distribute garayso sidii sharciga lagaga rabo, meel aniga shakhsiyan haddaan aho horta there'll be no room for misuse of public funds. So assurance aan siin rabaa qolada Mandheera ku nool, lacagtaasayto si fiican ayaa loo distribute garaynayaa. Qabiil walba Mandheera degan qaybtoodii ay heli doonaan.
Si fiican.
Maxaan ka bilownaa from the ward, meesha ward hoose ayaan ka bilownaa.
Aad iyo aad.
Maxaa jira village elders, waxaas kulli aan ogaanina wuxuu u baahan yahay. Maanta haddaan fiirino wardka Qalaaliyo, for instance, haddaan fiirino, aan ognay maxay u baahan yihiin biyo, maxay u baahan yihiin xoolahoodii, Daawo, medicine, vaccination of livestock.
Si fiican.
Waxaas kulli haddaan aan ogaano intaas u baahan yihiin, intaasaan qabanaynaa. So lacagta meel lagu divert garanayso ma jiraso. Hata wax ku surround garanaya. Ani waa sheekadan leeyahay qof surrounded oo saas leeyahay, ani I personally do not believe in it, lianna the buck stops with you. Haduu adida lagu qoro adaa governor aad tahaa, adaa ku shaqo leh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadhow adhes ani dadkana i yeelan saas inta aan u sheekaysid, excuse aad ku qaadatid, wax la raaci kara ma aha. So adaa ku shaqo leh, adaa ku mashquul leh, adaa amaanadaas adaa lagu dhiibay.
Fiican.
Intii adiga aad ka soo baxdid ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Haddii aan taas ka soo tagno, waxaa raadinaysaa kursi county oo maaragtay soodiin ku yaalo dhinaca Etoobiya, Suftu iyo maaragtay Beled Xaawo. Dabcan horta nabadgelyada inta badan waxaad moodaa maaragtay inaysan fiicneen. Marmar bay soo laba kaclaysaa. Waxaa laga yaabaa in dhowr sano la iska joogo ama haddana ay soo laba kaclayso. Marka guud ahaan on security maaragtay issues, markii loo fiiriyo qoladan dhinaca kale Soomaaliya ka soo gasho ama lagu tuhmo inay dhinacaas ka yimaadaan, iyo sidoo kale marmar baa waxaa laga yaabaa baadka iyo biyaha markay yaraadaan, qabiilada meesha ku nool inay isku kacaan, inkastoo dhowaanahan la arkin. Waagii horena ay runtii Ramo waxoogaa hot yani maaragtay hotspot ahaa. Abu, sideed u wajahi doontaa maaragtay arrimaha nabadgelyada?
Oh, shukran Axmed. Horta haddaan fiirino arrinta security horta devolved function ma aha. Maxaa ku shaqala Central government.
Si fiican. Aad iyo aad, aha.
Anaga county ahaan waxaan ka qaban karno is inta aan engage garayno central government, always engagement aan la lahaano, sifa aan arrintan intu aan ku xalino.
Si fiican.
Markii horta dadka shacabka Mandheera ku nool, maxaa jira a lot of IEDs meel la place gareeyey. Haddaan la engage garayno central government, iyaga ay qaataan rolekaas ee bahalan ay raadiyaan jidadka wadada ay ka qaadaan, I think it will go a long way.
Fiican.
Laakiin waa security issue, wax badan kama sheegi kari.
Okay, aad iyo aad.
Ha, wax badan kama sheegi kari. Laakiin haddaan fiirino the other issues oo security ahayn, economic benefit ahaan, the border point one kii Mandheera ku yaala iyo Soomaaliya, waxaan malayna waa la approve garay intii la furo, intii bordergaas la furo, macaamil badan ayaa kasoo bixi karaa.
Si fiican.
So again waa security problem, laakiin dowlad unan la engage garaynayna sifa aan ku resolve garayno issueganito.
Intaanan weli usoo gudbin maaragtay arrimaha yacni siyaasadda, xageed ka soo jeeda iyo xisbigee wada, bal waxoogaa dhibaatooyinka biyaha, bal xageed wax ka bilaabi doontaa markii loo fiiriyo in dadka biyaha la gaarsiiyo oo haddana sustainable ah?
Wallahi horta aniga ayaan dhow markii December aan joogay Tagaba, 4 bi ayaan joogay Tagaba, and those 4 days roob weyn ayaa da'ay.
Si fiican. Maasha Allah.
Unfortunately, water tapping system aan leenahay ma fiicneen. Biyaha waa iska dhumayin.
Aad iyo aad.
Taaga badaarad biyaha ka soo daadanayeen. Meesha dam fiican ma yaalo. Meel zamaani Ingiriiska ka dhisan dam waa la kaba caraar lagu buuxiyey. Had maxaa laga dhigay? Football pitch. I don't know the rationale behind it, but of course markii aan ogaano, aan warsano why is when we can know the reasons. Laakiin maxaan u malaynaa aniga we have to improve on how to trap the water. If we do that, it will go a long way. Dadka meesha inta ay kaalmaysay. Maanta hadaa fiirisid Kitui County, Kitui County has developed a very good system oo biyaha lagu tap gareeyo. Hadda ayaamahan intuu droughtkoodii sidii severe sidii ayaan hore uma aha. So of course benchmarking waa la subin karaa and you learn wadadanit oo droughtka severe ku ahayn in the past, how they mitigated against that drought. So maxaa loo baahan tacliim badan intii aan fiirino, aan aragno sidii waxaanayto loogu tackle gareeyey, aan ka soo qaadano waxay ay isticmaaleen to deal with the issue.
Si fiican.
But personally, I believe the biggest problem waxaa waaye, number one, the trapping of the water.
Biyaha sidii loo kaydin lahaa.
Exactly. Taas haddaan taas si fiican u maamulno, dhibka will be reduced tremendously. Ha.
Faisal, waxaad moodaa haddeertan waxoogaa Mandera intaan ka soo tagno, bal waxaad moodaa siyaasadda dalkani inay hadda cirka isku sii shareerayso markii aad fiirisid labada dhinac is haysto. Dabcan koley ilaa haddeertan laba fardo unbaa muuqda, waa William Ruto iyo Raila Odinga. Horta adigu xisbigee ka soo jeedaa ama governornimada xisbigeed ku raadsan rabtaa?
Ani hadda maxaan ahaa member Jubilee. Maxaan ku raadsan doonaa kursiganayto partiganayto Jubilee oo la socdaan odayga Azimio la Umoja. Xisbigaas aan ku jiraa iyo kuwan ayaan la socon doonaa.
Si fiican.
Siyaasadda Kenya haddaa fiirisidna, labada farda horta waa arki doonaa meeshii Exactly.
Meeshii ku dambeyn doonaa.
Ma ogtee Kenya waa very sida dadku u vote gareeyaan waa taqaantaa. So insha Allah taarikh 10 iyo taarikh 11 Ilaahay haddana gaarsiiyo ayuuna ogaan doonaa qofkii reyn doono.
Okay. Laakiin haddii aad fiirisid ama haddii uu qof ku weydiiyo, uu ku yidhaahdo, okay, labadan haddii isku soo haraan, uusan qof saddexaad soo bixin, gobolka Soomaaliyeed yaa u roon markaad fiirisid from your personal experience and Ruto iyo Raila?
Waxaan u malaynaa odayga oron.
Okay. Si fiican. Okay, aad iyo aad. Ugu dambeyntii 2 daqiiqa kameradaada wataa, reer Mandera maxaad u soo jeedinaysaa, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta reer Mandera, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta fursad fiican ayaan helay intii aan iniga in la hadlo directly. Aniga kursi governor ayaa un taagan yahay. Qoladaydii aan ka dhashay Daraawa ay soo bixiyeen, anaa flag bearer u ah ilaa Furkeesha. Insha Allah Ilaahay hadduu na gaarsiiyo taariikh 9 bishii 8aad 2022, maxaan rabin kulligiin intii aad soo baxdeen aa kura ani iiridin. Isbeddelkii Mandheera u baahan waa aniga, qof kale ma aha, aniga waay. Isbeddelkii dhalinyarada u baahan aniga waay. Isbeddelkii maamoyolka u baahan aniga waay. Isbeddelkii economic Mandheera u baahan aniga waay. Dadka kulli taagan kulli waa la soo arkay, kulli iniga waa soo aragteen, iniga in jirta. Ani tala maxay ka tahaa in yaan la in lugoynin, been yaan la in sheegin. Hadhow dhibaatada dadkii Mandheera ayay soo gaari doontaa. Waxaa loo baahan yahay intii aa kuragiini aa wisely u vote garaysiin, ninkii isbeddelkaas in keeni doono inta u vote garaysiin. Anigana maxaa in sheegahayaa, ninkii isbeddelkaas in keeni karo waa aniga, insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dabcan aniguna khayr fara badan ayaan ku rajeynaya, insha Allah. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa La Hadal RTN uu marti ku ahaa Faysal Cabdiraxmaan Siid Cabaas oo musharax u ah kursiga gubernatorinimada Mandera. Tan iyo toddobaadka soo socdo waxaan idinkaga tegayaa sii daawada RTN TV.